الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Dhammaantiin Allah idin xafido إن شاء الله. Waxaan isku daynaa inaan duruus muhiim ah oo xagga diinta ku salaysan aynu maaragtay waxa weeyaan isu soo gudbino. Marka insha Allah kitaabka yar oo maaragtay aada u kooban laakiin wax qiimo badan ku yaallaan ayaynu insha Allahu tacaala daraasayn doonaa. Waxaa la yidhaha magaciisa Silsilatu Tashiil Alculuum Asharciya. Silsila waa silsilad, waa wax soconaya. Tashiilna waa fududayn. Alculuum asharciya, cilmiga sharciga. Waa lix qaybood: Tashiil alcaqiida, caqiidada qayb ka mid ah, iyo tashiil alfiqi, fiqi qayb ka mid ah, tashiil aladkaar, adkaarta la akhristo qayb ka mid ah, tashiil siira, siirada nebiga qaar ka mid ah, qayb ka mid ah, iyo 20 xadiis lilxifd, 20 xadiis oo la xafidayo, iyo waxa weeyaan athaabitu min alasmaa alxusnaa, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee sugan aynu baran doona insha Allah. Jazahu Allahu khayran sheekh maaragtay waxa weye ustaadka ah jaamicat, ustaad maadat alcaqiida alislaamiya walfiqh almuqaaran fi kuliyat shariica bijaamicati Golis ka dhiga ayaa maaragtay waxa weeyaan Abi Yaxya Rashiid Mucalim Maxamuud Ciga ayaa la dhahdaa. Sheekhaasaa maaragtay juhdi geliyey oo maaragtay diyaariyey. Innaguna waxaynu u baahan nahay sidaa uu juhdiga u sameeyey sheekhaasi oo maaragtay kitaabka u diyaariyey inaynu inaguna uga faa'iideyno oo maaragtay isu gudbano oo ummadda u share garayno oo maaragtay aynu ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waqti buu geliyey, waqtigiisa qiimaha badan buu geliyey, maal baa la geliyey, lagu soo daabacay kitaabkii, waa diyaar. Marka wuxuu u baahan yahay marta cid ka faa'iidaysata oo maaragtay barata. Qofkuna waxa weeyaan wixii uu baran karo buu ka baranayaa. Khasab kuma aha inuu wax walba barto. 20 xadiis oo la xifdiyaa ku jira, waa qofkii isagu raba xifdigooda. Qofkii kale macnihiisu iska dhegaysanayaa, waa iska caadi. Laakiin sheekh wuxuu ugu talagalay in la xafido marka hore, isugu talagalay waa sidaa iyo magacyada Ilaahay subxana wa tacaala. Inta kale waa duruus caadi oo la dhegaysanayo oo qofkuu soo fahmayo, maaragtay ku dhaqmayo hadhowna insha Allah. Marka waana muhiim in qofku oo haysto maaragtay, qofku hadduu mucallim yahay, waxaa la idhahdaa marka tacliinta laga hadlayo ama waxbarashada arkaan bay leedahay ama waxay leedahay waxyaalaha lafdhabar oo aanay ka maarmin. Waxaa kow ah horta waa inuu jiro, waa in mucallim la helo, waa in ardayna la helo, goobtii wax lagu dhigan lahaa waa in la helo, manhajkii la raaci lahaa waa in la helo. Saddexda afartaa haddii mid maqan yahay way adkaanaysaa markaas wax loo bartaa. Haddii macallinkii aan lahayn ama manhajkii aan lahayn ama ardayba jirin ama macallinba jirin. Marka hadda markay online tahay, gurigaagii baa ayaa kugu ah markaa goobtii wax ku baranaysay. Waxaad u baahan tahay un qof, waxa loo baahan qofkii ardayga ahaa oo available oo la helayo oo diyaar wax dhiganaya, macallinkii dhigayey iyo manhajkii la raaci lahaa. Hadduu macallinku halkaas kasoo fadhiisan, maadada waan aqaanaay oo dushaan ka sheeg sheegaya, wuxuunbaa ka qaldamaya marka. Laakiin manhajku waa wax diyaarsan, waa cunto la kariyey oo la bisleeyey oo cunis un u baahan ya. Laakiin marka adigu hadalka iska gola ka fuusho, waxa weeye gola kafuulku wax fiican maaha, wax fiican maaha. Qofku waxaa diyaarsan ee maaragtay diyaarka ah inuu ka faa'iidaysto ayaa muhiim jiddan ah. Xataa kitaabkan iminka qofkii dalbada waxaa laga yaaba inuu soo helo gebigiisaba, inuu soo helo qofkii dee maaragtay carabiga yaqaana ee akhrisan kara wax ee maaragtay darajadaa gaadhay. Aadna waxaan ugu boorinaya qof kasta oo maaragtay diinta Islaamka raba inuu maaragtay hore ugu maro, aqoon fiican u yeesho, luqa alcarabiya inuu barto. Maxaa yeelay luqa alcarabiya kutubtii oo dhan baa ku qoran. Qur-aankii baa carabi kusoo degay, axaadiistii nebiga ayaa carabi ku qoran, kutubtii oo dhan baa fiqigii, taariikhdii, kulli shay carabi buu ku qoran yahay. Marka maadaama carabi ku qoran yahay, qofku inuu isku dayo markasta inuu carabi, hadduu xataa idhaa tarjumaad baan u baahanay oo tafsiirka waxaan helayaa isagoo tarjuman oo Ingiliisha, dee qur-aankii ma Ingiliish buu ku akhriyaya? Waa may. Qur-aanku waa qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj. Marka qur-aankii akhriskiisiibaa ayaa markaana ka maqnaanaya. Marka Waa fiicanta inuu macnaha Qur-aanka fahmo, luqadii uu ku heli karana uu ku akhristo, laakiin waxa weeyaan halkaa ku qancine, waxa weeye waxaad ku qanacdaa meel ka sarreysa oo ah inaad kalaamka Ilaahay maaragtay akhrisan karto bilaa adoon qaldayn, kadibna aad qaybi karto, laabtaada ku qaadan kartid, macnihiisana fahmi kartid, kadibna ku dhaqantid. Waaya, marka insha Allah qaab kitaabku qaabku u soconaya waa waxa weeyaan dariiqatu su'aalin wa jawaab. Waa qaab maaragtay su'aal iyo jawaaba oo loogu talagalay maaragtay qofka in su'aal la weydiiyo, jawaabteediina la siiyo. Marka aad buu fudud yahay insha Allah tacaala. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaybta u horeysa ayaynu qaadan doonaa dhowr su'aalood insha Allah. Qaybta usoo horeysa waxa weeye caqiidada. Maxaa yeele caqiidadu usuul diin baa la yidhahdaa. Usuul diin, usuul diin macnaha waxa weeyaan waa diintaba asalkeediiba. Diintu waa caqiidada kowka ah. Caqiidadii qofku markay u dhisanto, cibaadaadkiibuu u tegayaa, axkaamtii kale ee maaragtay ayuu markaa baranayaa. Qof aan caqiidadiisuba sax ahayn, waxa weeyaan wax kaloo anfacaya ma jirto. Marka horeysa muxuu aaminsan yahay qof? Islaam waa maxay? Allah macnihi waxa weeyaan macrifadiisa ama garashada Ilaahay, nebigaaga, Ilaahay muxuu ku abuuray, waxyaalahaasoo dhan ayaa maaragtay caqiidadii ka mid ah. Haddaba aynu eegno darsul awal. Wuxuu ka hadlay macrifatullahi, Ilaahay aqoontiisa, yacni Ilaahay garashadiisa, qofku Ilaahay inuu garto. Marka su'aal baa lagu weydiinayaa, su'aal: man rabbuk? Man rabbuk? Rabbigaa waa kuma? Rabbiga waxay ku macnaya culimadu alkhaaliq almalik almudabbir lijamiici alumuur. Kow, Rabbi waa ka waxa weeyaan waa alkhaaliq, waa ka abuuray isagu addoomaha, isaga abuuray khaluuqaadkan arkayna faraha badan isaga abuuray. Waa maalik, isagaa iska leh. Sidoo kalena waa mudabbir jamiici alumuur, amuurahoo dhan gacanta ku haya, umuuraha muhiimka oo dhan gacanta ku haya, oo maaragtay hadday tahay maaragtay qofka noloshiisa, geeridiisa, arsaaqdiisa, wixii uu helayo, awlaad inaan awlaad yeelanayn, caafimaadka, waxyaalaha maaragtay noloshan soconaysa, ayaamahan waxyaalahan dhacaya oo dhan waa wax Ilaahay subxana wa tacaala maamulkiisa ku jira, oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa saa u maamulaya. Koonkii waynu arkayna, habeen baa soo gelaya, maalin baa soo gelaysa. Man yaa bedeli karaa haddii Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyamati man ilaahun gayru Allahi yatiikum bidiya. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo adduunyada, ka dhigo maalin isku furan, yaa keeni karaya habeen la nasto? Hadduu Ilaahay adduunyada ka dhigo habeen dam ah, man yatiikum, man ilaahun gayrullahi yatiikum bidiyaan, yaa keeni karaa iftiin? Waa cidna weeyaan jawaabtu. Marka Ilahay baa saa u maamulaya subxaanah. Man rabbuk? Markaa jawaabteedu waxa weeyaan: rabbiy Allah alladii rabbaanii. Rabbigay waa Allah subxaanah alladii rabbaanii. Allah waa alladii yastaxiqu alcibaada, waa ka cibaadada xaqule weeyaan Allah ay dadku caabudaan. Alladii kii weeye rabbaanii, soo rabbeeyey, oo macnihii yani waxa weeyaan maraaxisha kala duwan ee qofku maray Ilahay baa soo marinaya. Ilaahay caloosha hooyadii buu ilmaha soo gelay isagoo nudfa ama candhuuf yara, haddana waa ka soo koray, markaasuu mudqa noqday, markaasuu haddana waxa weeyaan wuxuu noqday calaqa, xinjir buu noqday, haddana mudqa, wastad yaroo cadab buu noqday, haddana madaxii iyo mijihii iyo lugihii iyo ayaa samaysmay, haddana waa soo koray, haddana waa soo dhashay, haddana markuu dhashay adduunka ayuu yimi isagoon hadalka garanayn oo waxba ku hadlin oo aamusan. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala hooyadii maaragtay naaskeeda caana ugu shubay, markaasaa naaskii iska cabay. Naaskii Ilahay baa ku ilhamiyey subxaana, waa deydeynayaa naaskiisa markuu soo dhasho. Kadibna waxa weeyaan waa soo koray, markii dambe hadalkaa Ilaahay baray, markuu hadalkii dhinacu isu rogrogay, haddana waa gurguurtay, haddana waa istaagtaagay, haddana waa socday, hadalkiibuu bartay, haddana waa koray, waa roonaaday, markii dambe gerh baa ka soo baxay, markii dambe wuu ciraystay, marka u dambaysana wuu dhimanayaa. Wa minkum man yutawafaa min qablu, dadka qaarna saacadooduba way gaabantoo iyagoo intaaba gaadhin bay dhintaan. Marka waa Rabbi Allah subxaan, Rabbi baa saa ayaa maraaxishaa marinaya subxaana. Wax uu qofku kontrooli karo maaha. Qofku hadduu yidhaha aan yaana weynaanin, miyuu kontrooli karaa? Waa may. Hadduu yidhaha yaana dhiman, miyuu joojin karaa? Waa may.
Marka waa Ilaahay subxaana wa tacala ayaa saa u maamulaya. Man nabiyuk? Nebigaagu waa kuma? Jawaabtu waxay Muxamedu rasuulullah, waa Muxamed rasuulullah, waa kii Ilaahay uu diray ee uu fariinta la diray dadka si uu gaadhsiiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Maa diinuk? Diintaadu maxay tahay? Diiniya, diinii alislaam, diintaydu waa Islaam, diintaydu waa Islaam. Islaam macnihiisa duruusta dambe inoogu mid doontaa insha Allah, waynu arki doonaa. Waayahay, su-aasha halkan intaas markaa waxa weeyaan nabiguna sal slam waa intii uu sheegay in marka qofka xabaasha la geliyo malaa'igtu inay weydiin doonaan, oo maaragtay nebigu sal ly slam wuxuu odhan jiray markuu maaragtay qofka la aaso, waxa uu odhan jiray u duceeya maaragtay, oo waxa weeye was'alu lahu tathbiit fa innahu al'aana yus'al, yacni qofka Ilaahay u weydiiya inuu sugnaado oo maaragtay waxa weeyaan uu kala uu su-aalahan ka jawaabo, maxaa yeelay mar dhow hadda ayaa la weydiin doonaa. Fa innahu al'aana yus'al. Marka man rabbuk, man nabiyuk, wamaa diinuk ayaa lagu weydiin doonaa. Laguma weydiin doonaa carruurtaadu mise ahayd, bangigii mise lacagaa taalay, imise baloor baad lahayd, ma madaxweynaad ahayd, ma waxaad ahayd baalash leh. Waxaas way soo dhammaatay. Waxaa lagu weydiin doonaa man rabbuk, man nabiyuk, wamaa diinuk. Marka hadda inuu qofku sii qaybo uu sii xafido ayaa fiican, maxaa yeelay waxaan qofka u diyaarsanayn adduunyada qofku wuxuu kala tago ayuunbuu marka qaba xabaasha lagu weydiiyena wuu ku dhawaaqayaa. Marka nabigaan inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo maaragtay inuu qof odhan doono ha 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 ha, oo waxba garan waayi doono, oo odhan doono dadkan wax ka maqmaqli jiray wax saasa, qaarna markiiba way ka jawaabayaan. Marka allahuma thabbitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira ayaa lagu ducaystaa. Ilaahay ow qowlka sugan nagu sug tawxiidka maaragtay waxa weeyaan nolosha adduunyada iyo aakhira labadaba. Waayahay, su-aasha haddaba taa kusoo xigta waxay: limaada khalaqana Allahu tacaala wama daliil? Ilaahay muxuu inoo abuuray adduunyadan? Qof waliba waxaa arkay isagoo jooga, awooddiisa may ahayn, Ilaahay baa keenay adduunka qof kasta. Laakiin Ilaahay sababtuu adduunka u keenay maxay tahay? Waa su-aashu wataa weya. Jawaabtuna waxa weye licibaadatihi waxda, Ilaahay oo keligii uu caabudo ayuu Ilaahay addoonka u abuurtay. Waddaliilu, daliilkeeduna waxa weeyaan qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi fi suurati Dhaariyaat: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, uma abuuran, aljinna jinka, walinsa iyo insiga, ilaa mooyaane, liyacbuduun, si ay aniga i caabudaan, inay aniga i caabudaan keligii mooyaane wax kale uma abuuran. Waayo Ilaahay dee wax maaragtay baahiya uma qabo bini aadmiga, maxaa waxba uma qabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa uriidu minhum risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Marka laakiinse waa inay maaragtay isaga caabudaan ayuu abuurtay. Haddii markaa ay cibaadadii Ilaahay ay la iman waayaan, meesha maxaa ka cad? Ujeedadii Ilaahay u abuuray inay seegeen. Markaa ujeedadii Ilaahay u abuuray inay seegeen. Waxyaalaha kale makhluuqaadka ee maaragtay adduunyada aynu ku arkayno waa Ilaahay wuxuu abuuray limaslaxati nnaas, dadku si uga faa'iidaystaan. Maaragtay waxa weeyaan buurahan dhulka maaragtay ku taagan aynu arkayno waa qodimo Ilaahay ku taagay si dhulku aanu dadka ula carcararin oo dadku uga shaqaysan karaan, oo midkii beer falanaya, midkii guri dhisanaya, midkii iska seexanaya ayaa Ilahay ugu talagalay. Badahan waa dhul Ilaahay arsaaqad dhigay. Badaha arsaaqad baa ku jirta oo maaragtay biyaheeduna waa daahir. Haddii biyo la-aan dhacdana waa biyaheeda waa la soo qaadan karaa, waa ciddii maaragtay waa la sifayn karaa oo biyo lacabaa laga soo saari karaa. Maaragtay arsaaqad badanna waa taallaayo aan dadka tacab badan aan uga baahnayn. Dee tacab way u baahanaysaa oo dee soo saaristeedi waa tacab, laakiin wax iska diyaarsan. Kolley ujeedooyin kale oo Ilahay subxana wataala ogyana waa jirtaa oo ina inagu ogeyn oo Ilaahay u abuuray, laakiin masaalix guud ahaan waxyaalaha makhluuqaadka oo dhan maslaxad dadka loo abuuray. Xoolahan si dadku u cunaan hilibkooda, caanaha uga maalaan, dhirtan waxa weeye soo baxaysa si xayawaanada dadka ay mataacan lakum waliancaamikum, si ay uga faa'iidaan mata dadku ay waxay cunaan uga helaan iyo maaragtay xoolahooduba ayaa Ilahay usoo saaray. Laakiin dadku way ka duwan yihiin. Dadka waxaa loo abuuray iyaga lilcibaada, iyaga iyo jinka labadaa waxaa loo abuuray lilcibaada. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka qofku waa inuu saa ogaado oo aanu maaragtay cibaadada Ilaahay maaragtay u kaadkaadin ama dib u dhigin ama ka dhigin maaragtay wax waqti dambe iyo iska bilaabi karo oo maaragtay iska caadi ah ama aan kaba teginba. Maxaa yeelay waa wixii Ilaahay baa adduunka u keenay. Ilaahay baa adduunka wuxuu keenayba intaasay ahayd. Waayahay, Ma acdamu waajibin calayna, waajibkeena ugu weynee dusheena saaran waa maxay? Tawxiid Ullahi weeyaan, Ilaahay oo keligii la caabudo weeyaan. Maxaa yeelay waa wixii Ilaahay ambiyada ama rususha oo dhan usoo diray qoom kasta oo Ilaahay subxana wa tacaala, walaqad arsalnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Ilaahay wuxuu yihi waxaanu soo saarnay qoom kasta rasuul si Ilaahay u caabudaan. Marka tawxiidkaas waa maxay? Waa waajibka koobaad ee ummadda saaran weeyaan. Ma huwa tawxiid? Tawxiid waa maxay haddaba? Tawxiidun baan maqlaynaa. Ma huwa tawxiid? Tawxiid ifraad Allahi tacaala bima yastaxiqu baa la waa Ilaahay oo loo keli yeelo wuxuu isagu xaq u leeyahay ama xaq u mutay in loo keli yeelo. Oo ay ka mid tahay maaragtay markaad cibaadadii salaada Ilaahay dartii u tuko, zakada maaragtay waajib iskaga bixi inuu Ilaahay kugu waajibiyey, maaragtay wax kastoo cibaadada, ducadii Ilaahay oo khaalis yeel. Markaad Ilaahay bari, markaad wax baryayso, Ilaahay un bari subxaanahu wa tacaala. Oo maaragtay de halkaa masala ku jirto oo bini aadanka wax la weydiisan karaa, shuruudaha ku xidhan oo maaragtay iminka halkan kagama hadlaynee, laakiin haddaynu wax ka yar iftiimino, waxa weeyaan wixii waxyaale Ilaahay unu karaa jira, Ilaahay bes uu karo oona cid kale karin, waxaasoo kalea la doonaya markaa Ilaahay mooyane cid kale la weydiin. Laakiin qof wax yaroo kari karo, waa inuu shaygu kari karo, waa inuu qofku nool yahay, shaygana waa inuu kari karo. Shuruudahay ka mid tahay qofkaad wax weydiisanayso. Haddaad tiraa hebelow bas iga bixi, waa sax, dee maaha shirki, maxaa yeelay dee basuu kaa bixin karayaa. Laakiin haddaad tiraa ka waran carruur baan u baahanay, carruur isi, ama aad xabaal tagta tiraa xabaasha carruur baan u baahanay, ka dulqaylso qof beri hore dhintay oo gogo'ay, taasaa noqonaysa markaa shirkigii oo tawxiidkii ka hor imanaysa. Marka waa ifraad ullahi tacala, waxyaalaha Ilaahay gaarka la yahay in isaga loo gooni yeelo ayaa tawxiid la yidhahdaa, oo aanay cid kale qaban karayn. Halkaasaynu ku dayn insha Allah, videogaa dheeraanaya. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.